Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran. War xasaasiyaan idiin hayaa. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Arrintii hubka Caabud Waaq oo meel adag marayso. Xasan Sheekh Maxamuud waa isdiyaariyey, ciidamo fara badan yuu keensaday meesha la yidhaahdo Cadaado iyo ilaa maaragtay Xanan Buure. Ciidamo fara badan oo laga soo bixiyey furimaha la geeyey, kuwa Dhuusamareeb laga keenay, kuwa Gaalkacyo laga keenay. Wuxuu isku diyaariyey duulaan uu ku qaado shacabka reer Caabud Waaq. Arrintii hubka meel fog bay maraysaa. Horta golihii baarlamaanka shalay iyo maanta wax kale loogama hadlin, wax kale, shaqo kale xildhibaanadu ma qaban. Arrinta hubka Caabud Waaq, arrinta hubka Caabud Waaq waxaan ahayn lagagama hadlin kala fadhiyadii shalay iyo maanta ay baarlamaanku yeesheen. Qoladii Qaramada Midoobey ee ammaanka u qaabilsanayd warqad bay soo saareen, waxayna Xasan ku amreen 44 saac in uu ku soo saaro jawaab saxa, uu keeno dadkii hubkii Caabudwaaq ee lagu qabtay lahaa, inuu sheego wax walba uu caddeeyo, dad inuu maxkamadaha keeno. Horta Xasan Sheekh Maxamuud indhihii caalamka baa ku foorara, Caabudwaaqna ishaa lagu hayaa. Reer Caabudwaaqna waa is abaabuleen oo xog baan idinkaga hayaa. Xogahaas baan rabaa inaan qaadaa dhigo oon isla falanqayno oo wixii dee maaragtay sax noqon kara iyo sidaan u aragno inaan reaction ka bixiyaan rabaa. Intaanan reaction ka bixin, waxaan rabaa inaad ila daawataan muuqaalka mid ka mida xildhibaanadii maanta ka hadlay golaha baarlamaanka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa horta ka hadlay dhegdheer oo waxaan arkaya ku hayaa dowladdii hore ee Farmaajo baa hubka keentay oo lahayd. Marka xildhibaanadii waxay weydiiyeen, haddii dowladdii hore lahayd, yaa hadda soo qaaday? Cidda soo gelisay waddanka yaa weeye? Ilaa dowladdii horaa lahayd. Haye, ma Farmaajaa taleefon soo dirsaday oo hubka dalbaday? Yaa dowlad waddanka ka ah? Ilaa dowlad hore dowlad hore ay ahayd, madaxweyne horea jira ee dowlad hore horta ma jidho. Aan isla fahanna ereyga. Madaxweyne hore baa jira, laakiin dowlad hore ma jidho, ma jidho. Oo madaxweyne hore iyo madax hore waa la oran karaa, laakiin dowlad hore ma jidho. Dowladdu waa tii waddanka haysatay, waana shacabka, waana dalka. Dowladdu markay burbudho baa la dhihi karaa dowladdii hore, laakiin xukuumaddii hore waa la oran karaa. Taas waxba yaanaan ku dheeraan, bal waxaad ila daawataan xildhibaankan ila daawo.
Hubkaan hub sahlan maahan, bistoolad maahan. 2500 oo qori AK ah, 150 oo dhashiika ah, 260 snipers ah. Cid haysataba ma lahan. 150 dhashiika dowladda hataa ma haysato. In ay beel gacanta u gasho oo laysdhaga tiro.
Xildhibaankan waa nin uur xaaran weeye, nin Soomaaliyeed oo waxa ku jira siday tahay u sheego weeye, nin waxqariyana maaha. Waxaa la ii sheegay inuu reer Koonfur Galbeed yahay. Waxay ilmaadeer dhow yihiin ninkii la odhan jiray Xildhibaan Shubka, oo asna aan waxba qarin karin, wixiisa bannaankaa dhigan jiray. Marka waa nin Soomaaliyeed. Kolley maanta wuxuu yidhi intaasoo huba baa shacabkaas gacantooda galay. Marka waxaan rabnaa buu yidhi dee sidii maaragtay war saxa in naloo sheego, yaa hubkaan lahaa? Ma ganacsataa lahayd? Ma Xasan baa dalbaday? Yaa lahaa? Ha naloo sheego. Xildhibaano fara badan baa ka hadlay. Hadda waxaa laysku hayaa ciddii hubkii dhacday waa la yaqaanaa, laakiin ciddii la-ayd baa la raadinayaa oo lala-yay. War yaa hubkaan lahaa? War hubkaan cidda haysata waaba reer Caabud Waaqo, annagoo dhan baa isla oge. Bal adiga commentiga noogu sheeg yaa hubkaan leh. Bal hub lala-yahay cid sheegata. Nimanyo, horta Xasan abaabul buu wadaa, indhihii beesha caalamka haya. Wax keen baa la leeyahay, waxna ma hayo. Raggii hubkaan ka ganacsanaya keen baa la leeyahay. Raggii waa rag saaxiibadiisa, asagaa ku jira, ma isagaa isgeyn? Meel uu ku baxar baxuu rabaa. Wax allaala wuxuu ku baxar baxana ma leh. Qoladii Qaramada Midoobey oo golaha ammaanka u qaabilsanayd waxay dhaheen baaritaan degdega baynu rabnaa iyo jawaab degdega, haddii kale annagaa baarayno. Haddii ay baaraan maxaa imaan kara? Marka golaha ammaanka haddii ay baaritaan rasmi ah iyo xaqiiqo ay waayaan, ayagaa horta baaranayo. Haddii ay baaraanna maxaa imaanayo?
In cunaqabatayn la saaro waddanka, in dad badan oo mas-uuliyiina lagu soo rogo cunaqabatayn oo akoomada laga xiro, in maaragtay madaxweynaha laftirkiisa lagu eedeeyo inuu hubka ka ganacsado, ilaa ayagu xog xaqiiqaa bay keenayaan. Marka waxaa leeyahay annagaa baarayna, u kaadsha golaha ammaanka, jawaab isuga. Reer Cabudwaaq buu wacaya, ciidamada diyaarsha. Asaga Xasan waxaa ka go-an saddex shaamashuutar iyo laba dhishiikaba ha keenee, in uun wax un hubkii ka mida inuu gacanta ku dhigu rabaa. Dee sababta fiiri, hub baa la qabtay dowlad. Fiiri, marka lagugu aaminayo in dowladdu ay istaagtay waddanka, ay hub soo gashan kadho, ammaanka waddanka inay gacanta ku hayso, inay xakamayn kadho, inay hubka kontarooli kadho, waxyaabahaasoo dhan baa laga rabaa. Marka ninka waxaa dhib ku ahaaday iyadoo hubkii la biliqaystay, indhihii caalamka ay hayaan, hubkii gacmaha shacabka uu galay, haddana uusan ka saari karin, laba qori inuusan keeni karin. Taasaa dhibaato ku noqotay, waa jiifsan la-yahay. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxay u burburi rabtaaba, xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud aandhehe waxay u burburi rabtaa arrinta hubka Caabudwaaq. Hubkii Caabudwaaq wuxuu ku noqday inkaar lagu soo dhex tuuray dowladda. Baarlamaankii waa ka hadlayaan, meel walba waa la is haystaa, warqadaa ka socda golihii ammaanka, xaaladdu cirkaasay maraysaa. Xasan marka muxuu samaynayaa? Wuxuu diyaarinayaa ciidamadii ugu faraha badnaa buu diyaarinayaa. Waxaa la ii sheegay ciidamadii meeshaa la yidhaahdo xaduudka gobolkan Galgaduud, nimankan Shabaabka kula dirirayay oo joogay Xarar Dheere iyo halkaa joogay ilaa Caws Weyne, ciidankii joogay waa laga soo raray. Ciidamadii Gaalkacyo joogay oo Danab lahaana waa la soo qaaday. Ciidamo Dhuusamareeb jooga oo dowladdu ay lahaydna waa la soo qaaday. Dhammaantood Xanan Buure iyo ilaa Cadaadaa laysugu keena. Waxayna rabaan oo qorshaynayaan inay Caabud Waa ku dhuftaan. Rag waxaa jira kala shaqaynaya arrintaa oo Mareexaanka dhexdiisa oo hubka meelaha uu yaallo iyo xogahaas informationada bixinayo. Adigu hal gurina ha ku qadhowsadaane, nimankaas inay Caabud Waaq weeraraan bay isku diyaarinayaan. Caabud Waaqna caana oogama soo horeeyaan. Shacabku waa diyaarsan yahay, 20,000 oo wiil oo diyaarsan oo maaragtay qoryahooda haysta baa jooga oo Mareexaana. Shacabkii baa dagaalamahayo, dad diyaarsan weeye, ishana ku haya dhaqdhaqaaqyada. Waxaana leeyahay, war feejignaada, feejignaada oo jiifka iska daaye, oo qoryahan aad guryaha ku haysataan ood iska dhigdhiganaysaan iska daaye. Qoryaha soo saara, difaaca geeya, wax iska dhiciya, is adkeeya, rag iska dhiga. Halkaa markaan uga soo gudbo, Xasan mar kaluu ku ceeboobi doonaa Caabud Waa. Hub iyo ciidan buuna geyn doonaa hor leh. Haddii uu weeraro, qanimo horluu geynaya, caana ka keeni maayo. Kolley inuu qorshe kala keeno unbaa u wanaagsan. Isagu wuxuu leeyahay, daraad wuxuu la soo hadlay mas-uuliyiinta iyo odayaasha, wuxuu yidhi: "Ilmaadaryaalo, laba candhameyle xataa inta la raro oo la shiraaco ha la iisoo sawiro. Hubkii wakaas waa wareejina ha la yidhaahdo. War gaaladiibaa ay haysata, war xaaladiibaa igu adag, war meelaan u dhaqaaqa ma hayo, war wax soo caddee baa la leeyahay, war cidaan caddeeya ma aqaan, war hubka wiilashaydaa lahaa, war waxaan sheega iyo waxaan gudbiye ma aqaan, war ii ceeb astura, war ii ceeb astura." Nacalaani ku oli waay yuu ku cataabayaa kuna ooyaya. Marna wuxuu isku dayayaa inuu weerar soo qaado. Nimanyo, horta ninkaas Xasan ah, madaxweynaha waddanka andhehe, xaniyahaad ooga fadhidaane, xaniyihiisa yaan laga kicin, yaan laga kicin. Markaan ku leeyahay yaan hubka lagu wareejin weye. Horta halkaasaan uga gudbayaa. Waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo xildhibaan la yidhaahdo Xildhibaan Xidig, oo nin Ugaadeena oo Gumcadle ah, oo inuu yahay Muuse Gumcadle iyo Ismaaciil Gumcadle mid un weeye. Lejankaa lejanku dhalay, cod rageed buu ku hadlay, cod libaax buu ku hadlay, cod Daarood buu ku hadlay. Isagaana matala shacabka Caabud Waaq iyo shacabka reer Galgaduud ee Mareexaanba, isagaa matala, keligiis baa ku filan. Xildhibaanadii Mareexaan oo masaakiinta ahaa oo leefleefaya Xasan asagaa ka roonaa. Wuxuu yidhi, mataqaan, wuxuu yidhi: "War labadaa xaajiyadood oo yararkaayo reer Caabud Waaq ay qabsadeen maxaa ajanda looga dhigayaa?" buu yidhi, oo loo hadal hayaa. Intaad aragteen oo hub ah baa dadka Soomaaliyeed ay helayeen. Haddii wax laga qabanayo, wiilashii hubkaan lahaa lasoo xirxiro, haddii kale ha la joojiyo. Balila daawo codka xildhibaanka.
Hubka sharci darrada ah ee dalka soo gelayay ilaa 91-kii waxaa ajando ka dhigay Laba baabuur oo timid deegaan ka mida deegaanada Soomaaliyeed, lagana yaabo inuu baahi weyn u qabay hubkaas.
Halkaasaan oga gudbayaa. Waa mahadsan yahay xildhibaanku. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta shacabka reer Caabudwaaq nasiib bay leeyihiin, wax badan bayna fashiliyeen. Anigu waxaan aaminsanaha hubkan in waddanka la keeni jiray, in nimankan duurka joogo argagixisada laga gadan jiray, in weligeed laga ganacsan jiray, oo maanta un la ogaaday hubkan. Waxaa la yidhi ninba, waxaa la yidhi meeshaanaa maska mara, markaasuu meeshii dabcaanu jiro, markaasaa la yidhi maxaa inay halaq mareen noqoto baan ka baqayaa buu yidhi. Sidoo kale waxaa la yidhi bahalka maska la yidhaahdo midkaad adigu aragtid baa kuugu fog baa la yidhi, kuwa ka dhow baa jira. Marka hubkan hadda ay qabteen shacabka reer Caabudwaaq oo ay bililiqaysteen, waxaan anigu qiyaasayaa caqligayga markaan kaashado, idinkuna aragtidiina waa ka dhiiban kadhaan, in mar walba hubkaas la keeni jiray oo baabuurtan la leeyahay shiraacan oo lagu hayo waa baradhay wadaan iyo qudaar bay wadaan oo Etoobiya ka yimaada, in hubka lagu soo qaado. Horeyna hubka loo keeni jiray, rag badan oo ganacsataana ay ka ganacsan jireen, ay u gudbin jireen meelaha kale, qabiilada la kala siin jiray. Maanta haddaad Soomaaliya u baahatid qori suuga, 2 daqiiqa lagugu keenaya. Shilka haddaa u baahatid, 2 daqiiqa isagoo bacdiya lagu. Xaggee hubkaa soo maraa? Xaggee ka yimaadaa? Rag baa ka ganacsada, dad baa ka biic mushtara. Laakiin waxaa nasiib darro ah in shaabadii qaranka uu hubka ku wada dhegan yahay, in lagu soo gaday heshiiska hubka ee heer qaran ee Soomaaliya lagu soo gaday inuu ku buufsan yahay. Taasaa nasiib darro ah. Waxaa nasiib darro ah in madaxweynaheennii qaranka uu hub ka ganacsanay. Waxaa nasiib darro ah, dowladuhu waxay leeyihiin baaris marka ay sameeyaan, 24 sac baa wax la baaraa, wax la keenaa, deg deg loo keenaa. Bilaash xildhibaanadu uma qaylinayaan. Anigu melihi xildhibaanada hubka ha ka hadlinina, ha qaylinina melihin. Xor weeye, ayagaa shacabka matala. Hubka Caabud waa gacantooda galay, berrina Hiiraan buu gelayaa, berri Baydha buu gelayaa, berri wuxuu gelayaa Mudug buu gelayaa. Haddaan maanta laga hortegin oo nimanka hubkan ka ganacsanaya lasoo qaban oo tillaabo laga qaadin, dee shimbir walba hub bay waddanka soo gelinaysaa, shimbir walba hub bay waddanka soo gelinaysaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa hal mid inaan u sheego. Waxaan rabaa inaan u sheego ilmaada rayaalow, dowlad baan leenahay. Si walba aan u mucaaradsanaano, madaxweyneheenni waa Xasan, waddankeennuna waa Soomaaliya. Cid maanta Soomaaliya ma rabe ee naga bedela oo Etoobiya na siiya na dhahayso male. Dhulkan annagaa leh, waddanka annagaa leh. Xasan Sheekhna waa madaxweyneheen, wakhtigiisuu dhammaysanayaa. Waxna waa lagu mucaaradi karaa, waxna waa lagu taageeri karaa, wax wanaagsanna waa samayn karaa, wax fiicanna waa samayn karaa. Laakiin day ma waysan nasiib darra aynin, ilmaada rayaalow, in muddo bil ku dhow la keeni waayo hubka dadkii lahaa lasoo qaban waayo oo tillaabo laga qaadi waayo. Maxaa reer Caabudwaaq lagu haystaa? Reer Caabudwaaq hadda hadday yidhaahdaan hubkii waa wareejinaynaaye, ciddii lahayd oo gadanaysay oo soo iibsatay oo waddanka soo gelisay ha naloo keena, ayadaan ku wareejinaynaa, alyaddu bilyad. Hadday dhahaan maxaa loogu jawaabi? Ilaa waxaa la qarinayaa indhihii caalamka, waxaa laga qarinayaa dadkii hubkan waddanka soo geliyey. Yaa dadkii hubkan waddanka soo geliyey baa lala'ya. Ma u malaynaysaa in dowladdu ay soo saari la'dahay nimankii hubkan ka ganacsanayay oo ciidanka qaranka ee maaragtay isticmaalayay oo watay oo shacabkii reer Caabudwaaq ku laayay? Reer Caabudwaaq rag baa laga laayay, rag baa ka maqan, dhowr iyo toban nin baa ka geeriyootay. Yaa loo haystaa diyadooda? Yaa lagala xaajoonaya? Anigu waxaan dhihi lahaa haddaan afayeenkii ahay, hubkaan aanba wareejinno, ma xuma. Ciddii aan ku wareejin lahayn oo hubkaan lahayd rag baa naga maqane, ha naloo keeno, ha naloo sheego. Xildhibaanaya waxaana leeyahay, xildhibaano, shalay waxaa la gadanaya hubkii iyo raashinkii iyo saadkii ciidanka, dhulkii dadkaa la iibsanayay oo la burburinayo, dadkii baa la barakicinayay.
Qofka maskiinka ee muwaadinkaana haddii dhul laga kicinayo, waa hooyo jilicsan, waa aabbo aan waxba haysan, soo maa? Waxaa wanaagsan in dowladdu ay dhul siiso ama ay ka caawiso inuu helo dhul uu dego qofka. Maanta dharka aad wadid haddii aan kaala baxo, waxaad gurigaaga ku tegtidna aana ku siin, soo ceeb maa? Waxaan leeyahay dowladdu, hubkii baa la iibsanayaa, saadkii ciidamadaa la iibsanayaa, dhulalkii baa la kala dhacayaa, xaalka waddanku cirkaasuu marayaa, musuq maasuqii baa batay, qayladii shacabkaa badatay. Waxaan leeyahay maamuladii baa wakhtigoodii dhaafa, mid doorasho qabanaya ma jiro, madaxweynihii waa iska taagan yahay. Ilaahayow waddanka, war xaaladda maanta waddanku ku sugan yahay waa xaalad adag wey. Ilaahay ummadda ha usoo gargaaro. War muuqaalkan sii sheergareeya, aragtidiinna ka dhiibta, waana mahadsantihiin saaxiibayaal. Saaxiibada YouTube-keena kusoo biirayna soo dhowaadaan leeyahay.